Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 12aad sanadka 2021, waana maalinta ugu dambaysa sanadda 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis.
Midowda Musharaxiinta oo ku kala qaybsamay shir xalay ka dhacay Muqdisho. Khayre iyo Sheekh Shariif oo weli ku adkaysanaya in Farmaajo aan awood lagu maquunin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Farmaajo ay u hartay oo keliya in isaga uu istoogto. Ra'iisul Wasaare Roble oo guddi u magacaabaya iskudaygii afgembi ee Farmaajo. Hay-adda nabad sugidda oo soo saartay digniin culus oo la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya shirka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, xilli mas-uuliyiinta badankood ay ku sugan yihiin Muqdisho. Lafta Gareenna waa uu ka qaybgalayaa shirka Rooble, isagoo ka shallaayay warqaddii horey uu soo saaray oo kaga hor yimid shirkaasi. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan maxay tahay sababta Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay ugu xaglinayaan Ra'iisul Wasaare Roble. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagala socoto barteena Facebooka ee page-ka janalka Dabagalka Wararka, fadlan soo follow garay oo ka mid noqo saaxiibada joogta u helo wararka halkan aan ku baahino. Sidoo kale qaybta YouTube-ka subscribe saar, iyadoo sidoo kale saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkan ay like saaraan, sidoo kalena ay share gareeyaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkayaga. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabaya guddi baaritaan dhaba ku sameeya ciddii ku lugta lahayd afgembigii fashilmay ee 27-kii bishan lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in shirkii golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Roble la isku raacay magacaabista guddigaas, kaasoo ka koobnaanaya shan xubnood. Guddiga ayaa baaris dhammaystiran ku samaynaya siday wax u dhaceen, xilli uu dhowaan ra'iisul wasaaruhu uu wacad ku maray in sharciga uu la tiigsanaya cid kasta oo ka dambaysa arrintaasi. 27-kii bishan ayay ahayd markii ciidamo la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, iskudaygaas oo markii dambe fashilmay, iyadoo sida la fahamsan yahay amarkaas uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib afgembigii fashilmay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ku amray inay isaga ka amar qaataan, waxaanuu ku hanjabay in tallaabo adag uu ka qaadi doono ciddii amarkiisa ka hortimada. Roble ayaa xilligan haysta kalsoonida socodsiinta arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan furmaya shirka golaha ootashiga qaran si loo saxo qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka oo si weyn ay kaga hor yimaadeen midowda musharaxiinta. Docda kalena, midowda musharaxiinta waxay ku kala qaybsameen shir ay xalay ku yeesheen Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay shir ay xalay ku yeesheen Muqdisho, kaasoo lagu taageerayay Ra-iisul Wasaare Roble, loogana soo horjeeday iskudayga afgembigii fashilmay ee lagu doonayay in xafiiska Roble lagula wareego. Munaasabad xalay ka dhacday Hotelka Afriik ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa shirkaasi ka maqnaa oon soo xaadirin madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno kale. Lama oga sababta ay kaga baaqsadeen shirka, balse Sheekh Shariif iyo Khayre ayaa maalmo ka hor diiday in xiisada siyaasadeed ee ka taagan madaxtooyada Soomaaliya lagu maquuniyo awood, dagaalna lagu qaado Farmaajo si looga saaro Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa aaminsan in dagaal lagu qaado Villa Soomaaliya uu yeelan karo weji kale, keliyana loo baahan yahay in hadda la saxo qaladaadka ka jira doorashooyinka, inkastoo fikirkaasi ay ka soo horjeesteen xubno kale oo qabay in Farmaajo aan la siin fursad kale, xoogna looga saaro madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madashaasi xalay ka dhacday Hotelka Afrik ayaa sheegay in Farmaajo ay u hartay oo keliya in isaga uu istoogto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis.
Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
Dhanka kalena, NISA ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee dalka. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa uga digtay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda xilli ay xiisad siyaasadeed ka taagan tahay dalka. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay Twitterkeeda ayaa lagu yiri: taliska NISA wuxuu ku holan yahay sugidda amniga, wuxuuna ka digayaa ku milanka siyaasadda ee ciidamada qalabka sida iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin mar walba garab istaaga hay-adaha amniga qaranka. Qoraalka NISA ayaa waafaqsan digniino ee hore u bixiyeen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska oo ay ciidanka uga digeen inay ku milmaan siyaasadda. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ka taagan cabsi la xiriirta inuu dagaal ka dhici karo, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa badbaado qaran ee diyaar u yihiin inay difaacaan ra-iisul wasaare Rooble oo uu Farmaajo Isniintii isku dayay inuu awood ciidan kaga qabsado xafiiskiisa. Rooble ayaa dhacdadaasi kadib uga digay ciidamada ammaanka inay ka amar qaataan Farmaajo. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaana rumaysan in digniinaha ka dhanka ah kumilanka ciidanka ee siyaasadaha ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo Farmaajo oo la rumaysan yahay in hadda ay kasoo horjeedaan ciidamada intooda badan. Waxay tusaale usoo qaateen in Odowaa, NISA iyo weliba Xijaar inaysan marna ka hadal markii ciidanka dowladda uu Farmaajo bil ka hor u adeegsaday inuu ku weeraro madaxweyneyaal hore. NISA ayaa waxaa hogaamiya Yaasiin Farey oo ku xiran Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo iyadoo xiisada hadda ka taagan tahay ee ka dhalatay sababo ay kamid yihiin kursiga xildhibaan ee Yaasiin uu ku guuleystay oo muran badani dhaliyay. Farmaajo ayaa hadda wajahaya cadaadis xoogan, waxaana haddii xiisada siyaasadeed ee isku bedesho mid ciidan suurtagala in beesha caalamka ay ku khasabto inuu baneeyo madaxtooyada. Warar dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan shirka Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada xili mas-uuliyiinta badankooda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo u yimid si ay uga qayb galaan shirkii uu kol hore iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madasha wadatashiga qaranka la xiriira. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray Muqdisho, iyadoo siyaabooyin kala duwana loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku biireen Qoorqoor iyo Guudlaawe oo horey usii joogeen magaalada, waxaana keliya maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo asagana la filayo inuu soo gaaro caasimada dalka. Shirkan uu horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa dib u sixid loogu sameyn doonaa doorashooyinka socda, kadib markii ay mucaaradku si weyn uga horyimaadeen hanaanka ee ku bilaabatay doorashada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, taas oo uu horey uga digay Farmaajo, inkastoo aan warkiisa loo joojin doonin, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a dadka sida gaarka ula socda shirkan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshe uu ahaa inuu furmo 27-kii bishan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii uu madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu fashiliyay, inkastoo uu ku guuldareystay. Si kastaba, wuxuu kusoo aadayaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo inta badan ay ka qaybgalayaan madaxda ku bowday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaana la filayaa in si toosa uu furmo maalinta Sabtida ee nagu soo aadan oo taariikhduna ku beegan tahay 1-da bisha Janawari sanadka cusub ee 2023-ka. Dhinaca kalena, Lafta Gareen ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka Rooble kana shalaayo warqadii hore. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qaybgalaya shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaranka, inkasta oo uu horey u diiday. Waxaa sidaasi ogaaday dabagalka wararka. Lafta Gareen ayaa warqad uu soo saaray 26-kii Disembar ku yiri: "Waxaan cadeynaynaa inaan ka qaybgeli doonin shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go-aanku wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood laga Saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la kala qeybiyey. Si kastaba, dabagalka ayaa fahansan in Lafta Gareen uu hadda bedelay mowqifkiisa kadib cadaadis xoogan oo uu kala kulmay dowlada Mareykanka iyo dowlada Ingiriiska. Sida aanu xogta ku helnay, waxaa Lafta Gareen la hadashay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo maalmahanba waday cadaadis ay taageero ugu raadinayso shirka golaha wadatashiga qaranka. Kaaliyahaas ayaana shaaca ka qaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku boorisay inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaan kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdega ee loo qabo in la joojiyo hadalada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku boorinay in ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka iyo in si degdega loo dhammaystiro doorashooyin laisku halnayn karo, ayayna tiri waqtigaasi. Sidoo kale, dowlada Ingiriiska mas-uuliyiintooda u qaabilsan Soomaaliya ayaa la sheegay in cadaadis xoogan ay saareen Lafta Gareen, islamarkaasna digniino la siiya darteeda la sheegayay inuu ku aqbalay shirka uu ra-iisul wasaare Rooble iclaamiye ee la filayo Sabtida nagu soo aadan inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaana si gaara qarashaad badan bil walba ugu bixisa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana la filayaa in saacadaha nagu soo aadan ee maanta inuu soo gaaro Muqdisho si uu uga qayb galo shirka. Haddii dib u dhac safarkiisa maanta ku yimaado, wararku qaar waxay tilmaamayaan in gelinka hore ee Sabtida uu soo gaari doono caasimada. Waxaa sidoo kale ogaanay inuu ka shalaayay warqadii uu ku diiday shirka Rooble kuna taageeray shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay cadeen u noqonayso in uusan ahayn go-aankiisa. Lafta Gareen wuxuu sameyn karay inuu xiisada ka aamuso ama ugu yaraan xaalada cabiro maalmo, hase yeeshee cadaadis kaga yimid Villa Soomaaliya ayaa ku khasbay go-aan degdeg ah oo u muuqday inuusan joogteyn karin. Si kastaba, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo hore uga aamuseen xiisada siyaasadeed ee taagan ayaa hadda u muuqdaan in ay ka baxsadeen daminkii weynaa ee ku aadanaa inay dhinacun raacaan Rooble iyo Farmaajo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay sababta Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedka ugu xaglinayaan ra-iisul wasaare Rooble. Xukuumadda Mareykanka oo mowqifkeeda qayaxan ka istaagtay khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeya ayaa si toosa ula soo xiriirtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa labada mas-uulba taleefanka kula hadashay, kadibna Twitterka xafiiska arrimaha dibadda ayaa lagu soo qoray in Mareykanku taageerayo dadaalka ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloona lagu qoray Twitterkaasi inuu ka codsaday madaxweynaha inuu ku taageero sidii la iskugu keeni lahaa golaha wadatashiga qaranka, deg degna loogu dhamaystiri lahaa doorashooyinka. Sidoo kale, wasiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa barteeda Twitterka ku daabacday qoraal ee ku sheegtay in ay la hadashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay taageero u muujisay. Waxaan la hadalnay ra-iisul wasaaraha si aan mar labaad ugu sheegno taageerada UK ee ku aadan shir degdega oo golaha wadatashiga qaranka iskugu yimaadaan si wax looga qabto walaacyada doorashooyinka loona helo natiijo degdega oo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyadu waa inay ka fogaadaan falalka kicinta iyo rabshadaha, ayaana lagu yiri warkaasi. Haddaba, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo wax laga weydiiyey waxa loo fasiran karo hadalada Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka iyo wicitaanadooda tooska ee madaxda Soomaalida iskhilaafsan ayaa waxa uu yiri: Dabcan arrintan waxa ay daba socotaa markii maalin dhow khilaaf khatar geliyey Soomaaliya dowladnimadeedii iyo wixii lasoo dhisayay tan iyo 2001-dii oo eed in Soomaaliya laga dhiso dowlad loo dhan yahay oo uu sal u yahay dastuur, nidaam iyo kala dambeyn. Khilaafkaasi khatarta geliyey in dhammaan ee meesha ka baxdo nidaamkii dowladnimada kadib ayaa waxaa dhacday in diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Afrikaankaba iyo cid kastoo arrimaha Soomaaliya isha ku heysay laga wada hadlay oo la isweydiiyey maxaa arrinkan nagala gudboon oo aan Soomaaliya la qaban karnaa. Marka waa iyagii qaar soo saaray warka qoraalka, halka qaar kalena ay baraha Twitterka soo dhigeen aragtidooda. Waxaa taas kasii dambeysa, buu yiri, in taleefon lagula hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo sheegay cid walba wixii ay sameyn lahayd. Mareykanka saraakiishooda sarsare ee arrimaha dibadda waxa ay la hadleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse waxaa muuqata inay u janjeereen dhinaca ra-iisul wasaaraha. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo isagoo arrintaasi ka eegaya Diblomaasiyadda wax laga weydiiye su-aal ahayd miyaa loo fasiran karaa in Mareykanku uu janjeersaday xagga Rooble, waxa uu ku jawaabay Maxamed Cabdirasaaq: Mareykanku sidaan muddaba ka wada shaqeynay oo aan ka wada hadlaynay sidii Soomaaliya ee doorasho u aadi lahayd muddo hal sano ahba, arrintaasi ayaan ka wada hadalnay. Haddana weli waxay u janjeertaa in weli la yiraahdo xalka keliya waxa uu ku jiraa in doorasho la aadaa, ee ma aragto afgembi iyo nidaam kale oo sharci dara oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqada looga joojiyo. Sida keliya ee wax lagu hagaajin karo, Soomaaliyana hore ugu socon karto, waa in nidaamka sharciga ah la raaca, doorashada la aadaa. Marka hadalka Mareykanka sidaas ayuu u socdaa, buu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wato buu yiri: Dadkana waxay cabirayaan labadan mas-uul, keebaa raba inay socoto doorashada, keebaase raba inay si kale wax u socdaan. Marka waxay la tahay in dadku ay sidaasi wax u cabirayaan. Haddii Mareykanku uu dan ka leeyahay Soomaaliya darteeda uu rabo inuu u farageliyo, iyagana ma sameynayaan. Haddii ay dhacdana ciidna ma yeeleyso. Laakiin marka lagu leeyahay dadkaagii iyo dalkii utur, xuquuqdoodana ilaali, marka in hadalkooda uu meel dheer ku dhici doono oo dad badan oo Soomaali ahna ay ku raaci doonaan ayaa u muuqataa, buu yiri Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Khilaafka dib uu soo laba kacliyay ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiisad horleh oo siyaasadeed ka dhaliyay Soomaaliya, iyadoona hadda ay u muuqato in mar kale uu lugaha la galay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.